Masar iyo Suudaan ayaa waxa ay ku gacan seedheen codsi uga yimid dalkaasi Itoobiya oo ku saabsan inay soo magacaabaan khubaro ka shaqayn doonta sidii layskula weydaarsan lahaa xog ku saabsan biyo xidheenka Itoobiya, kaasoo uu muran badani wakhtigan uu ka jiro. Masar iyo Suudaan waxa ay Itoobiya ugu baaqeen inay joojiso howlaha ay ka buuxinayso biyo xidheenka. Xogtan ayaa ku saabsanayd sidii looga hadli lahaa korna loogu soo qaadi lahaa tallaabo markii labaad ay Itoobiya ku buuxinayso biyo xidheenka xilli roobabka la filayo inay ka da'aan halkaasi, siday sheegeen mas-uuliyiinta dalka Itoobiya. Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli wadahadalladii u dambeeyey ee ku saabsanaa muranka ka dhashay biyaha webiga Niil ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan uu natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Bishii hore ayay ahayd markii uu ka digay cawaaqib xumo daran oo ka dhalan karta haddii biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil uu saameyn ku yeesho biyaha gaarka ah ee dalkiisa. Waxaa mar kale uu ku celceliyey inuusan jirin qof qaadan kara dhibic ka mid ah biyaha Masar. Haddii ay dhacdo, waxaa gobolka ka dhici doona xasilooni darro aan la malayn karin. Sidaasi waxaa yidhi Madaxweyne Siisi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.